Madaxweyne, Soomaalidu waxay tiraahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeelnaa si la yeelo lama garan waayo. Muxuu yidhi ninkii Qamaan Bulxan? Wale tala wale ina ragow tala adduun taada keliya maaha. Taladu waxay ku wacan tahay hareeraha in laga fadhiyo, waxay ku wacan tahay in la ismaqlo, waxay ku wacan tahay in inta badan la isla qaato. Cabsi weyn baan haysa dowladnimada Soomaaliya. Raggii u soo dadaalay meesha ay ka keeneen aada garanayso. 2012-ka halkanaynu wada joognay. Waddanku markii lagu dhiibay xaaladda uu ku jiray waad garanaysaa. Maantana halka aynu joogno waad aragtaa. Alxamdulilah, adiga raggii kaa horreeyey meel adagna waad ka soo qaadeen, meel wacanna waad keenteen. Maanta inuu dib inooga noqdo oo inaga farabaxsado ma doonayno. Madaxweynihii kaa horreeyey ee halkan kursigaad hadda ku fadhido ku fadhiyey, damac fara badan baa isba ku jiray oo Ilaahay ugu lahaa tanaad haddeer leedahay waa qabanayaa buu lahaa, waa qabanayaa. Waxaa la lahaa waa khaldanta. Dhib baa dhacday. Dhibkii markay dhacday kadib uu dhigay. Madaxweyne, intaan dhib dhicin, insha Allahu tacaala, ninka halkaa fadhiya awowgii waxaa la yidhahdaa Garaad Faarax Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal buu ku magac dheeryahay. Waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Faarax. Garaad Wiilwaal waxaa lagu yaqaanaa, wuxuu yidhi ina rag hooyadiina u hayayo walaala wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Madaxweyne, ragga aada kursigaad ku fadhido eegaya, walaalow soo dhawaado oo sidaynu wax u gallaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidaad ku qanacsan tihiin, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sidee cadaalad aada igula tartami karaysaa, waxay ku dhaanto ma jirto. Waa idinka awood weynahay oo dowladdii baan haystaa oo cidi lama hadli karayso. Adaa shalay ka qayliyey, maanta yaa lagaa qaylin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani hadlaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadalka iyo geesinimada iyo codkarnimada iyo kudhaca iyo qabka intaba waa wax Ilaahay uu kuu dhaliyo, laakiin wax layska keenkeeno ma aho. Habeenkii xalay ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa casha sharaf iskugu yeedhay isimada dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan isimadii Daaroodka ahaa. Halkaa way ku wada idlaayeen. Garaad Jaamac Garaad Cali madaxweynaha asaga oon ka raadsanin wax la dhaho hunguri kursiga uu ku fadhiyo nasabadda, asagoon wax eegin ayuu runta u sheegay, indhahana ka saaray. Dadka barhkood waxaa weeye leefleef iyo waxaa weeye hoosgablayn iyo waxaa weeye isbehaanbihin iyo amad xoogow shaaha ka qaadataan ayay ku jireen. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha ka raalli noqdeen ninkaas, waxaan ku jecelahay codkarnimada, waxaan ku jecelahay geesinimada, waxaan ku jecelahay wax la dhaho ku dhac iyo qab ayuu leeyahay. Ma aho nin isbahaanbixiya, ma aho dadka nin lugaha u tirtira, ma aho nin isbahdira, waa nin runta sheega. Runta waxaa la dhahay Rabbigaa kugu jecel, raggana way u daran tahay. Run sheeg waa ceeb sheeg. Garaadku xalay madaxweynaha runta ayuu u sheegay oo indhaha ka saaray, balse madaxweynuhu hadallada garaadka afkiisa ka soo baxaya farxad ooma aynsa ahayn. Waan falaqayn doonaa qodobkan iyo ereyada garaadku uu adeegsanayay, waan falaqayn doonaa. Laakiin waxaa jira garaad kale oo asna ka soo jeeda gobollada waxaa weeye waqooyi, ka soo jeeda gobolka Sool, fadhigiisuna uu yahay magaalada Laascaanood, laguna magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo isku magaca yihiin. Ninkaas mar kastood aragto garaadka waxa weye wuu la xifaaltamaa, garaadka waxaa weeye wuu ka daba hadlaa.
Asna waa garaad. War garaadkan waa garaadka guud ee beelaha Soomaaliyeed, xitaa Daarood ma oo xitaa Dhulbaantama, waa garaadka guud ee waxa weeye Soomaaliyeed wey. Adiguna garaad baa tahay, reerkiinoo Jaamac Siyaad garaad u tahay. Ayadoo sidaa ay tahay, garaadada ka jira waxaa weeye waqooyi bari, garaadada waxaa weeye Dhulbahante ee faraha badan, hal garaada oo ninkan ka daba hadla ama hadal qajafa ku celiya maana arkin. Laakiin adugu hadallo fara badanood garaadkan ku duraysa ayaan aragnay, sidii gabdho foodleya oo adhay isla raaca oo habeenkii ee waxaa weeye wax isku qabsaday. Garaadow, waxaan ku leenahay garaadka aad la xifaaltamaysee daba xushlaynayso, adeerow iska daa oo waxaa weeye sharaftaada ilaalso. Intaa ooma dhaafayno garaadkan cad ee lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ood moodo in garaadkan weyn ee walaalkii ee garaadka guudna ah in mar daa'im waxaa weeye uu xifaaltan uu kula jiro. Meeshii garaadku hadalka uu ka dhahay isin dambe oo garaadka hadalkiisa tafsiir ka bixiyey ama wax ka duray ma jirin, ragguna way wada hadleen. Laakiin kani markii uu hadlay, asagoo hadalka garaadka waxa weeye ataagaraynaya ama waxa weeye ku samaynaya bahdilaad, ayuu intuu istaagay ayuu wuxuu dhahay: qof iyo cod doorashan aadna, dalka waxa weeye waa diyaar, madaxweynaha asaga mas-uul ka ah wax kasta, waxa weeye annagaa isima haddii aan nahay siyaasadda iyo dhex orodka iyo qolooyinka aan taageerayno, waxyaalaha aan joojino. Sheekuu bilaabay sheeko intaa oo garaadka hadalkiisana uu ku burinayo oo uu leeyahay aana dad gooni aana taageerin. Garaadkii hadalkiisii waaninayay madaxweynaha ayuu wuxuu ka dhigay in uu dad kale taageerayo oo waxa weye ninkan uu kasoo horjeedo. Wuu istusay, wuu istaabsiinaya. Marka waxaan leenahay garad, hadallada kaa soo baxaya annagu waan dareeminaa, aqli baa Ilaahayna siiya, tafsiir baan ku samaynaynaa maskaxdaanadu ay bebedelayso. Marka waxaan leenahay hadallada kaa soo baxaya waa hadallo aad garaadka ku duraysay inaad xishooto ayaa fiican. Intaana kuma dhaafayno. Waxaana leeyahay nimanka Dhulbahante ee dega waxaa weeye halkaa iyo waqooyi bari iyo gobolka Sool u badanee dega, wargaraadkan garaadka maxaa kala dhaxeeya? Xoogow xuuxda ayuu ku daba hayaa. Hagaag, bal muuqaalkiisii wax yar, garaadka hadalladiisii in yar aan wada dhegaysanno. Waa kan dambe ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waxaa weeye siyaasadda iyo dhaqanku waa kala labo. Wixii siyaasada dad baa loo doortay, wixii dhaqanana innagana loo doortay. Innagu marjac baynu nahay. Innaga waxaa weeye markaa waxa weeye xaaladdu ay isbeddesho baynu u baahannahay inaynu tala ka gaadhno. Laakiin haddaynu innagu marka hore horboodno oo amaynu dhaliil jeedinno ama aynu qaar taageerno, berito waxaa weeye dee marjacii odaynimadu meel kaluu kaa gelayaa. Dhaqanka waxaan kula talinayaa anigu siyaasadda aan ka baxno. Dalku dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Maanta waxaa weeye dastuurkiina waxaa weye waa inoo dhammaystiran yahay. Waxaa weeye one man one vote-na diyaar baynu nahay. Marka anigu waxaan leeyahay haddii ay wax jiraan madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, dalka adigaa madaxweyne ka
Intaa markaan garaadka hadalkiisa aan kaga tagno, waxaan dhex gelinaa qodobadii iyo waanadii uu siiyey Garaad Jaamac Garaad Cali radiallaahu, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Geesinimada iyo waxa weeye codkarnimada iyo kudhaca iyo qabka iyo waxaa weeye runsheegnimada ayaan aad ugu jecelah. Nin aad u wanaagsan wey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobadii uu u adeegsaday way fara badnaayeen, laakiin midka muhiimka aan soo qaadano. Wuxuu dhahay madaxweyne, madaxweynihii adiga kaa horreeyey sidanoo kale ayuu damcay qof iyo cod inuu waddanka ka dhigo, muddo kororsina waa sameeyey, waxaana damacsantuu asba damacsanaa oo yaa ku jiray. Balse markii dambe asagoo isku adkaynaya waxay gaadhay dagaal iyo xabad, dad baa ku dhintay. Markay dadku ku dhinteen ayuu waxaa weeye dhiibay oo isdhigay. Adigana marka intayn halkaa ayn bahashu kula gaadhin, hadda wuxuu yidhi bahasha talada dadka dhulka u dhig oo dadka walaalada ee kale ee kaga jiro meeshan ayagana damaca madaxweyne kursiga aad ku fadhido, walaalow seen wax u wada qabsanaa ku dheh, doorashada seen u qabanaa, seen u tartanaa ku dheh.
Wuxuu u soo qaatay maahmaah ninka la dhihi jiray Garaad Wiilwaal, oo hadda Garaad Kulmiyo awow uu u yahayba meesha u fadhiw la socdo, farta ku fiiqo, tusaale usoo qaatay. Wuxuu dhahay ninka la dhihi jiray Garaad Wiilwaal nin inkaaran buu ahaa, nin wuxuu ahaa geesiya, nin dadka laayuu ahaa, nin qab badan buu ahaa. Wuxuu dhahay marka rag wax kaste waan ku dayey, xitaa hooyadii waan kudsiiyey, nin baan hooyadii, wuxuu yidhi, qasab ku naagaysa dhahay buu yidhi, balse rag waxay walaalow ama ina adeerow uu ku dhaamo iyo sasab waan soo waayey ayuu dhahay buu yidhi, intuu farta ku fiiqay Garaad Wiilwaal. Boyntiga garaadku waxaweye wuu ii ifiyeyo. Marka hore waxaan ku wareersanaa war ma Wiilwaal baa dhahay mise sayidkii baa dhahay baan ku wareersanaan jiray, laakiin hadda waan ka faa'iiday eraygu inuu Wiilwaal ka soo baxay, laakiin waan maqli jiray labadooda nin dhahay baan garan la'aa. Marka garaadku wuxuu dhahay, for example buu u siinay, marka maanta dowladdii baan ku fadhiyaa, awood baan leehay, ciidankii baan haystaa, waa midaad adiguba shalay ka ooyeysay buu ku dhahay, tan aad adeegsanayso. Markaasaa qosol laysku waray, jaanta waa kiiba ka dhacday goobta. Garaadku marka erayada kulkulul ee madaxweynaha uu ku dheehayo ee bulshada Soomaaliyeedna u gudbee la wada daawanayo, nin nin ka tegay unbaa luuqadaha iyo erayada adeegsan kara. Ayadoo sidaa ay tahay, haddana garaadku meesha martibuu ku ahaa, oo waxa weeye suldaankii guud ee beesha Murursade meesha lagu caleemasaarahayay ayaa casumo uu beesha oogu imaaday. Haddana madaxweynaha ayaa jaanis ku helay, wuu casumay garaadada ka soo jeeda dhinaca iyo gobolada Waqooyi Bari iyo waxaa weeye Puntland iyo waxaweye kuwa dowlad deegaanka xitaa kada Soomaaliyeed. Garaadadii beelaha Daarood buu meesha tubnaa oo uu ku casumay. Marka waa jaanis uu la tashaday. Marka garaadku marka si toosa ayuu runta oogu sheegay, runtuu u sheegay. Sidoo kale xog waxaa lay sheegay in madaxweynuhu casumaad labaad garaadada uu oogu yeedhay oo uu la shiri doono, taasoo uu rabo inuu dhaqaalo fiican uu siiyo ayna taageeraan. Laakiin Garaad Jaamac wuu diiday baa la dhahay. Casumaadda anigu kuma jiro, nin bay casumay, safar baan ku imaaday, kadibna waan iska noqonaya ayuu dhahay. Nin lulufka iyo leeleefka iyo wixii shilimaadka iyo hoosgelinta qaata ma oho. Nin waxaa weeye fikirka asaga uu qabo waxaa weeye shilimaad ku doorsada ma oho. Waa geesi, waa haliyey ummadda Soomaaliyeed usoo baxay ayaan dhihi karnaa. Madaxweynahana si fudud oon dhibaato ku jirin oo uu qoslahayo ayuu wax oogu sheegay madaxweynuhu haddii uu wax fahmayo. Gabagabada iyo gunta waxaan ku soo celinhayaa garaadkii caddaa ee lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa weeye ninkaas waxaan leeya, war garaad, mar kalena waan kugu celinhayaaye, in badan baan ku arkay adoo garaadkan hadalla ku duray. War adeerow macaane, garaadka annagii baa tahay adeer, waxaan leenahay dee bahasha sidaa wax ka bedel. Aad baad umahadsantihi.